Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalam. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal Kismaayo ka qarxay oo sababay dhimashiya dhaawac badan. Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo farxad gelisay dad badan oo xaalad mugdi ah ku jiray. Maxaad ka ogtahay go'aanka cusub ee Hawiye qaateen iyo shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Duqeymo iyo howlgal xooggan oo khasaaro badan sababay oo ka dhacay Jubbooyinka. Dekedda Muqdisho oo lagu qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo hub uu watay. Siyaasi Cali Xaaji oo ka digay arrimo caqabad ku noqon kara nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Iyo gabar qarax ismiidaaminaha ku leysay askar badan oo xogteeda oo laga war helay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo oo maalmihii dhowaa ka socday duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa inuu sii xoogeystay, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Sida ay dadka deegaanku u xaqiijiyeen warbaahinta, dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa galbeedka Kismaayo, waxaana la isku adeegsanayaa hub fudud iyo kuwo culus. In ka badan 50 qof ayaa lagu warramay inay ku geeriyoodeen colaadda muddo isbuuca ka oogan duleedka galbeed ee caasimad gumeelkaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay isugu jiraan dad shacab ah iyo dhinacyada dagaalamay oo maleeshiya beeleed ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in colaadda oo weli taagan ay salka ku hayso dhul daaqsimeed iyo aanooyin la xiriira qabiil. Tobannaan kale oo dhaawacyo ah ay ka soo gaareen isku dhacyada ayaa la tilmaamay in la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Colaadda ayaa waxaa la warinayaa inay saaka mar kale ka qaraxday halkaasi, islamarkaana dhinacyadu ay wataan uruursi xooggan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan ciidamo ay u dirayaan deegaanada dagaalku ka socdo, balse weli kuma guuleysan inay joojiyaan dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis u fidiyey 148 maxbuus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunaa dambiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeerleelyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in dadaal mug weyn ay geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan waa qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukunayn falal dambiyeedyo culculus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo oo amiirta ku xusan xeerkan. Sanad ciidan oo cusub ayaa Al-Shabaab looga burburiyey Jubbooyinka iyadoo saraakiilna looga dilay. Diyaarado dagaal ayaa xalay saqdii dhexe duqeyn xoog leh ku ekeeyey degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha ayaa duqeeyey degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, sida ay soo sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Duqeynta hore ayaa ka dhacday goob lagu qeybinayo hub ay dhowaan keensadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame, waxaana la soo wariyey in duqeyntaas ay sababtay dhimashiya dhaawac iyo holac xoog leh oo ka kacay xeradii hubka lagu dhiibayay. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyey guryo ay deganaayeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, xarunta degmada iyo saldhigga magaalada, iyadoo ay diyaaradaha duqeynta waday ay dejiyeen ciidamo muddo ka dagaalamayay magaalada gudaheeda. Nin magaciisa lagu soo koobay Abu Anas oo ka tirsan madaxda amniyaadka Al-Shabaab ayaa ku jira dadka lagu dilay duqeyntaas, waxaana sidoo kale la dilay dagaalamayaal iyo xubno kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda. Qoraal xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciribtirka Al-Shabaab, ayna ka guuleysteen in hoos loo dhigay khatartoodii Soomaaliya. Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan oo ay ciidamada Soomaaliya iyo Maraykanku ka fuliyeen howlgallada u badan duqeymaha iyo kuwa gaadmada ah. Markana go'aan cusub ayaa ka soo baxay beesha Hawiye, waxaana la sheegayaa in shir weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo go'aan adag ay ku qaateen. Kulanka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen waxgaradkii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye.
Shirka ayaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana la tilmaamay in doorashada dalka waa miisaanka beesha ku leedahay lagu soo hadal qaaday. Waxaana lasoo bandhigay shirka beelaha Hawiye in loo ballamay qabashada shir kale oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Suldaan Abuukar Socdaal oo ku hadlayay magaca curadka Hawiye ayaa shirka ka sheegay in shirweynahaas yahay mid wadatashi ah oo aan cidna looga soo horjeedin. Shirka ayaa waxaa casuumaad si markaasi uu casuumaad si isku mid ah loogu diray dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka iyo qeybaha kale ee beesha. Shirka ayaa waxaa isha markaasi ku haysa Villa Soomaaliya oo dhowreysa wixii laga soo saaro. Degada Muqdisho waxaa lagu qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo hub uu watay. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan hay-adda NISA ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen afaafka hore ee gudaha dekada Muqdisho, sida ay sheegayaan goob joogayaal ku sugan halka uu ka socday howlgalka ciidamada NISA oo ahayd iridda laga galo wakaaladda muuska ayaa waxa ay kasoo qabteen nin la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa konteynar halkaasi ku yaal. Ninkan oo darajadiisu ahayd kabtan ka tirsan ciidamada booliska ayay sheegeen ciidamada sirdoonka NISA inay baadigoobayeen muddo 6 bilood ah. Wararku waxay intaa raaciyeen ama raacinayaan in ciidamadu ay qabteen ninkan oo ku sugnaa konteynar yaallay iridda hore ee xarunta Somali Fruit, waxayna halkaasi ka kaxeeyeen isagoo wata shaati nooca booliska ah, islamarkaana hoos ka gashan maro. Goobjoogayaal ku sugan halka uu howlgalka ka dhacayay ayaa sheegay in ciidamada NISA baaritaan ay ku sameeyeen konteynerkii uu markaasi ku hooyanayay oo ay heleen ilaa 6 bistooladood iyo agab kale. Siyaasi Cali Xaaji oo ka digay ama ayaa ka digay arrimo caqabad ku noqon kara nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo horey usoo noqday 2 jeer musharax madaxweynaha Puntland iyo wasiirka waxbarashada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee hadda laga hirgelinayo mandaqadaasi, isagoo meelo kala duwan warbixin ka bixiyey. Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah aasaasayaasha ururka siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah oo ah markaasi mid ay inta badan ku mideysan yihiin siyaasiyiinta Puntland ayaa markaasi ugu weyn ayaa sheegay in dadaal badan ay gelinayaan sidii qorshaha meelmar looga dhigi lahaa. Cali ayaa sheegay in 3 caqabadood haddii laga gudbo nidaamka asxaabta badan uu noqon doono mid meel mar noqonaya, isagoo si gaar ah usoo qaaday qodobo uu tilmaamay inay tahay in laga dhabeeyo oo aan marnaba laga leexan. Masar Cali ayaa sheegay in xukuumadda talada haysa looga baahan yahay inay ka dhabayso kagonaashaheeda oo ay sii wado, islamarkaasna dhagaha ka furaysato dad badan oo diidan qorshaha una arka caqabad inuu dhankooda ku yahay. Guddiga oo uu sheegay inay ilaa ay hadda yihiin kuwo dhexdhexaad ah, lagu kalsoon yahay, haystana xasaanad baarlamaan, loona baahan yahay inay dhexdhexaadnimo ku shaqeeyaan oo ay meel mariyaan dhammaan jadwalka ay soo bandhigeen aysanna dib uga dhicin. Iyo siyaasiyiinta Puntland oo looga baahan yahay inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay siyaasiyiinta abuuridda xisbiyo sal adag ku fadhiya, kuwaasi oo ay markaasi meel mar ka dhigi karaan in ay markaasi iscelin karaan miisaaniyad ahaan muddo 4 sano kadibna ay noqon karaan kuwo markaasi dhiiran oo aan marnaba ka gudb markaasi ka gaban. Cali ayaa sheegay in qodobadaas oo la fuliyaa ay noqon doonaan miro dhal wanaagsan oo dadka Puntland ay gebi ahaanba markaasi ka gudbi doonaan nidaamka markaasi qabaliga ah ee wakhtiga wax lagu qaybsado, isagoo sheegay in nidaamkaas gebi ahaanba la degay hanaanka dowladnimada Puntland. Wasiirka hore ee waxbarashada Puntland ayaa ka digay in qorshahan loo sawiro inuu yahay mid dana gaar ah laga leeyahay, isagoo sheegay in haddii mashruuc laga dhigo ay noqonayso mid aan suuragal ka noqon karin Puntland. Gabar qarax ismiidaamina ku leysay askar badan ayaa xogo kala duwan laga helayaa. Ku dhawaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen maleeshiyada Kurdiyiinta PKK kadib qarax ismiidaamin loo adeegsaday. Weerarkan ayaa waxaa fulisay gabar lagu magacaabayay Sema Koser, da'deeduna ahayd 25 sano jir, iyada oo isku qarxisay aag ay kaga sugnaayeen ciidamada Turkiga gobolka Agre. Si gaar ah ciidamada la qarxiyey ayaa ka howlgelayay meel ku dhow xuduudda wadamada Turkiga iyo Iiraan ay wadaagaan. Wakaaladda wararka ee ANF ayaa markaasi waxa ay sheegtay in aabaare 5tii aruurnimo uu weerarkan dhacay maalintii Talaadada ahayd, balse maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa PKK ay sheegatay in weerarkaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Kurdiyiinta ayaa waxay sheegeen in dhaawacyo badan oo ciidamada soo gaareen, 5 gaadiidka dagaalka ah ee Turkiga ahna ay lahaayeenna la burburiyey, waa sida ay warka u sheegeen. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca Turkiga, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga oo markaasi ay kaga hadlayso qaraxaasi ciidankooda lagu laayay. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, warkii xilligan waa naga intaa.
Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.